Haye, ciyaartan maxaa ku yidhaha? Geeri baa kuu taalaan u maleeyaa dee maanta Hollandia gurigaa loo diray.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxa waaye ciyaar fiican ay ahayd. Kambiga koowaad goosha oo Xavi Simons dhaliyay, gool qurux badan ay ahayd. Laakiin runta ku sheego, kambiga labaad horeda xor ila fiicneed, kambiga koowaad Ingiriiska xor ila fiicneed. Marka waxa waaye oo 50-50 sida ka hadal oo kale, ciyaar kulul ay ahayd oo markii dambe waxaa moogtahay turub camal la ciyaarayo oo la isgaadayo. Markana 90-ka daqiiqana gool ay heleen Ingiriiska. Marka waa sidaas, this is football. Football waay kooxna badanayso, kooxna la badan.
Ha, kooxna geeri baa u taala, kooxna way dalbaadegaysaa. Yaa may, wallahi ani haddaa maxaa ku yidhaahdaa cad ka hadlo ciyaarta, the first 10 minutes si kheyra caadi u bilaamatay. Waxaan islahaa maanta goolyaal badan aan dhalanayaa, sidii xalay tooli oo kalea waa lana waabiyey. Inta 10-kii daqiiqo ugu horreeyay laba gool, kuwana yaa laba 25-kii daqiiqo ugu horreeyay saddex gool. Waxaan islahaa markaa maanta waa la isku dhammaanayaa, ma fahantay? Laakiin wallahi haddaa daacad laga hadlo, Ingiriisku inuu Spain qabanayo yaa uma maleeyo, Hollandna iska badaaba. Marka anuu ciyaarta soo socotaa kasii fikiraya, laakiin horta ciyaartan haddaa ku yara laabano, maaragta Holland waxay qualityga kooxda dhan waxay hoos u dhacday markuu ninkii ka baxay, Memphis Depay markuu dhaawacmay. Memphis Depay markuu dhaawacmay iyo markay soo geliyeen Vermeer, kan wiilka yaree dhexda, wiilka ka cadaanka, Vermeer soo maaha magaciisa Vermeer, markay soo geliyeen isagana ciyaarta levelka hoose u dhacday. Inuu Malen inuu saaro maahayn, waayo speedka ninkaas way u baahnayeen dhinacaas. So maanta haddaa ciyaarta eego, Holland iyadaas ka badisay, waayo intii goolku dhalan hortay oo dhan kubadda way hayeen, way wareejinayeen, laakiin chance meelay ka galaan intay raadinayeen iyo xabad lagu xaday.
Waxaan dareemay markii hal gool dhalisay Holland waxaa difaacay taas kale oo ku khaldanaysay tahay mise difaaci galeen oo inta penaltiga ka hor imaanin waqti badan pressure lagu hayay, 8 daqiiqo, 10 daqiiqo wax u dhow, 7 daqiiqo goosh kuwa dhaliyeen. Soo aragtaas adiga oo difaac may galeen Holland markii
Ha, hal gool markay dhaliyeen difaac inay galeen aa u malaynaysa, laakiin aniga waxay lahayd inay Ingiriisku quwadoodii kor usoo qaadeen oo iyagu pressureka soo saareen. Sidaasay lahayd, sidaasaan u arkay, ma fahanti? Marka penaltigana ka waran? Penaltiga ma penalty u qalmaan bay ahayd mise?
Yani penaltiga waa fiiriyey, banooniga horta jaa wuu darbeeyey, laakiin waxay ilaa kale banooniga inuu taabtay. Talaftana lugta jaa qofkii banoonigii uu aaday, banoonigana maogtahay hoos ma oolin, koruu yaalay. Marka waxay og tahay in lugtiisa khasaba markaas ninkan uu darbay, kan banooniga buu soo raadinaya, maogtahay waxay isku imaaday. Ku sheeg penalty sida arbitri fikradii koowaad uu qabay ayla fiicneed. Hadday far jir lahayn penalty ma ahaan lahayn. Markaan penalty weyn ahayd haddaan ku sheego, marka saasaan ugu arkay.
Labadaba way noqon karaysay amba waa penaltiyaasha qaarkood marka qaarkood markaa aragtid waa la dhigi karayaa, lamana dhigi karayo. Waa like, labada dhinac ba u bixi karta. Waa haddaa Ha, haddaa la dhigo waa okay, qof ka xanaaqaysa ma jirto.
50-50 bay tahay.
Haddaana la dhiginna waa okay, qof dadku way fahmi karayaan, waayo qofka kani lugtiisa isaga kubaddu shuudayay, kana lugtiisa way sii taagneyd uu ku dhuftay markaas, ma fahamtay? Marka penaltiga haddaa dhinaca eego, waa anu waxaan oran lahaa waa 50-50 buu ahaa, laakiin haddaa la siiyo waa okay bay ahayd. Markaas ayaa kaloo ciyaartooyga Ingiriiska haddaa aragtay iyaa ku cajabiyey, iyaa isleedahay like maanta si khayra caadi u ciyaaray yaa islahay?
Warniyahow, horta haddaad Foden baa aad u muuqday. Foden waad arkay, banooni oo birta ku dhuftay, ciyaartiisa City camal habkuu ciyaaraya waxyar oo soo noqday. Isaga iyo waxaa ila fiicnaay Bellingham, xataa Bellingham banooniga buu raacay, ciyaarta buu ka muuqday, faxa ka muuqday, banooniga buu raadinayay. Marka si walba Bellingham iyo Foden aniga dhanka weerarka muuqday. Difaaca waa adkay Stones iyo Walker iyo moogtahay Luke Shaw marka tagta la soo geliya, asaga waxaa ka muuqatay inuu rabo dadaal inuu rabo oo hadday finalka gaaraan oo noqdo qofkii safka koowaad laga bilaabo. Saka xataa wuu fiicnaay, laakiin overall Ingiriiska dadkaasi u sheegtay Harry Kane penaltigaas boy, laakiin sida kale offside ma ka muuqanin, banooniga sheegaysa ma haynin, banooniga hadaa loo keeno badanaa difaac baa ka horantinayay.
Marka waxa labada nimood waxay u fiicnaayeen Foden iyo Bellingham.
Foden iyo Bellingham.
Ingiriiska ninka nimankaas baa dhexday iyo banooniga hayay.
Ha, may Foden horta khayra caadi buu ahaa. Xabaduu, nacam, xabaduu maytii lineka laga soo laagay ee goolka inay taasi dhalataaba mooday baanu khalaas waan siiyahayd xabadda waan u qoray England.
Darbada
Xabaduu Dumfries meesha kasoo laagay taasi inay gool ahayd baan u malay. Laakiin Ingiriiska haddaan anu eego ciyaartooyga maanta ee cajabiyey, waxa oran lahaa Foden uu ka muuqday aad iyo aad. Saka levelkii ayaantii hore uu ciyaarayay iyuu kusii waday. Aya kale Mainoo, marka Mainoo isagna maanta si safe uu ciyaarayay isagna, isagu de mar walba ciyaartiisu waa safe ninkaas ya waa qof maxaa waa mas-uuliyad baa la saari karaa isagoo teenager ah, isagoo 20ba gaarin haddana mas-uuliyad buu qaadaa, waa lasoo safaa, 90 minutekii buu dhammaysan gaaray hadda ciyaartii hore sidaas leeg. Laakiin maanta Foden agtiisa, Foden qofka kale la agdhigi karayo ee kooxda Ingiriiska ka socda ee maanta best player noqday waa tababaraha Ingiriiska. Tababaraha Ingiriiska Southgate waa markii ugu horeysay ee bedelkiisa uu isticmaalo ee qofkuu bedilaynaa yaa ciyaarta wax ka bedilo
Si fiican.
oo goolu dhaliyo ninuu soo geliyay. Waayo markii ayaantii horena wuxuu soo geliyahayd, maxaan ku idhaahaa, Toney oo assistka bixiyey. Laakiin maanta nin dhaliyey, gool dhaliyey iyuu soo safayba isla markiiba.
Oo Bellingham.
Marka wixii waxaan oran lahaa barnaamijkii hore waxaan sheegnay Ingiriiska hadday rabaan inay meel dheer gaaraan waa inay wejigooga runta tusaan. Maanta wejigooga runta tuseen. Ha, 50% ay wejigooga tuseen, way dhaameen. Siiba first halfkii si fiican bay u ciyaareen markii goolka laga dhaliyey kadib, laakiin second halfkii shaqadoodii bay ku laabteen inay dib u fariistaan, inay difaac galaan.
Banooniga ciyaarta si degan, tartiib, fircoon ka muuqanin.
Ha.
Dadka banooni qofka oo weerarkii dhacday, dadka banooniga ma rabaan nin baa taagan. Bellingham baa markaas iyo Foden baa raadinayay. Waad arkaysa xataa Rice mar uu xanaaqay oo dhahay nin oo dhaqaaq sameeya sida banooniga liigu baasno, ma ogtahay?
Ha.
Markaas tababaraha isla markii bedelkii wixii markii uu sameeyey, ma ogtahay, Watkins iyo Foden iyo bedelay.
Sax.
Watkins uu soo gudaahay, Harry Kane iyo Foden oo bedelay. Markan iyo Ingiriiska waad saajinaysaa maanta ciyaaraha kale dad dhigtid see u ciyaareen maanta aad iyo aad u fircoonayeen ee u fiicnaa.
Ha, laakiin haddana waxaan u maleeyaa second halfkii dib bay u fariisteen. Hadday markaa koox Spain oo kale la ciyaarayaan ama koox adag oo kusoo kori karta hadday la ciyaarayaan, maaragtay, waxay noqon kartaa markaas inaa maxaa ku idhaahaa laga dhalin karo gool, waayo kubadda ma haystaan. Waa inaa dadaal muujisid, inaa rabtid inaa weerartid. Hadda Spain oo kale hadday gool kaa hormarto oo Ingiriiska ilaa hadda waxaan arkayaa reaction football. Waa gool marka kubadda lagaa dhaliyo markaabaa dhaqdhaqaaq samaynaysaa, inta kale way iska sugayaan. Hal mar bay dadaaleen, kor koreen oo gool bay dhaliyeen. Ma aragta ciyaartan way dili kari lahayn hadday rabaan, waayo Holland way ka ciyaartooy fiicnaayeen maanta. Ciyaartooyga lasoo safay haddaa one by one les agdhigo, Holland aad iyo aad ee materialka iyo ciyaartooyga haystaan Ingiriisku aad bay uga fiican yihiin. Markaas haddaa Ingiriiska ka gudubno, Khaalidow, oo wax yar ku yara laabano Holland, ciyaartooygee baa kaaga muuqda adiga oo islahayd maanta ciyaartiisa aad iyo aad bay cajibisay inkastoo laga badiyey?
Horta waa Xavi Simons. Maanta waxaa ka muuqday qof rabo in uu badiyo ka muuqday wejigiisa ku qorneed darbadii koowaad, dadaalkiisa aad iyo aad. Waxaa aniga runtii oo kale ila socday dhanka Holland wiilka dhexda la dhaho Reijnders. Reijnders banoonigiisa uu kala qaybinayay oo dhaqaaqay, dadaal badan qabo. Labadaas nimood, Xavi Simons iyo asaga iyo Reijnderskaas ugu fiicnaa ila tahay.
Sax.
Maanta Gakpo fursad badan ma helin, mar walba hadduu soo fakto waa la ganaafayay. Gakpo marka maanta sidii hore ma ahayn. Marka qofkii Walker iyo difaaciya hortaagnaa u badnaay.
Sax.
1-1 ay ahayd. Wuxuu is dhahay tababaraha haddaa Weghorst soo gelisid 2-1 dhalinaysiin, laakiin isbeddel.
Ha. Ha, may wallahi Weghorst horaa loo soo geliyey inuu daaye ahayd maalin, inuu daaye ahayd oo ilaa siiya ilaa 60, 65, Inuu waqti yar sii yahay, laakiin Gakpona isaga aad baa loo saarnaa. Gakpo Ingiriisku maanta way u soo tashadeen maanta, laba saddex chance ba lama siin. Hal iyo laba meel, laba mar oo chance la siiyey, waxbuu meesha ka soo saaray, waa uu soo dhex maray, pass ku soo dhigay, laakiin way ka faa'iidaysan waayeen chance-ka. Laakiin aad iyo aad way ugu soo Ingiriisku wax walbaa laga sheego, laakiin waa koox kooxday la ciyaarayso analyse khayr caadiya kusoo sameeyeen Holland. Ciyaartooygii ugu fiicnaa bay lugta qabteen, ma fahante yaa? Macaanu isma lahayn goolkan ugu hore uu dhalanaya. Goolkan markuu dhashay Holland iyadu hoos bay u dhacday, laakiin difaaca Ingiriiska iyo weerarka Spain yaa laysku daawan doonaa siday noqon doonto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Memphis Depay markuu baxay soo aragtay taas kooxda wax yar niyadda inay ku jirto Soomaaliya.
100%, 100%, 100%. Memphis Depay ninka ciyaarta kala waduu ahaa, ninka shidaman buu ahaa. Ha ka filinaya meesha waxa ciyaarta bedilaya amba wax khayr caadiya keeni karaya oo experience leh oo high level ka soo ciyaaray. Laakiin markii dambe isaga markuu Memphis baxay, Maalena laga saaray, la soo geliyey, maxaan ku yidhaha, Weghorst, dad qofku bad ciyaara oo technique leh, techniquegii baa 20% iyo 30% hoos u dhacay. Waayo ninkan Weghorst isagu gool teesto uu kuu dhaliyo mooyaane, kubaddu kuu qabto, nin fasaxan oo dhinaca taagan uu baas u bixiyo iyo ciyaartuu la socdo oo ma lama socon karo. Isagu waa striker, waa number 9, waa ku soo galaya, waa dheeryahay, xoog buu leeyahay, laakiin inuu kubad ciyaaro oo kubadu wareejiyo oo pass through pass uu raadiyo waa habeenkii xalay tegay. Taasi lagama heli karaya ninkaas. Marka Khaalidow, haddaa hadda ciyaartaa sidaa uga gudubno, ya waan yar dulmarnay wixii ugu muhiimsanaayo dhan. Waxbaan iloobaynaa oo nagu soo dari kartaa hadda?
Waniyow, arrinta Watkinson, difaaca De Vrij, ninkan markaad difaacaysa ma ogtahay inuu qofka jiireeyo oo haddana darbeeyo waxyar. De Vrij maanta waa fiicnaay difaac ahaan, ciyaarta Turkina waa ogtahay gool oo dhaliyay. Waa difaac aad iyo aad u adag. Aniga waxaa iga muuqatay taas iyo marka qofkaas oo kale darbeenaya dhulka haddaad jiiftid xataa, ma ogtahay, sida Mascherano oo kale oo Robben marka uu qabtay darbo oo De Vrij, taas waa ku xumahay. Ma loo baahnayn inuu jiiftay ahayd, sliding sameeyo oo dhulka oo taraaraxo soo u taraaraxo oo markaas darbada u celiyo.
Haa, hadduu qof saa ugu dhowdahay inuu shuudaba maaha, inuu kubadda shuudaba maaha, inaa meesha xidhiid bay tahay. Marka haddaa keeper tahay horta, amba haddaa qof amba amba haa.
Watkins Wish Watkins markaa dhimaado.
Haa, waan fahansanahay Watkins inaa ka hadlan, laakiin haddaa keeper tahay amba haddaa difaac tahay, hal ciyaarta dhan 80% si fiican u ciyaar ciyaarta oo maanta the best game ciyaar, wax walba difaac, kubad walba celi, save walba samee. Hal khalada yaa kugu filan inay ciyaartaada dhan eber noqoto. Marka De Vrij inkastuu si fiican u ciyaarayay, halkaa khaladka ah ayaa laga faa'iidaystay. Ninka weerarku isagu maanta olil buu kusoo koraya, maanta olil kusoo, hal chance yuu u baahan yahay. 100 baa ka celin kartaa, laakiin xabadda hadduu ku weelo waa khalaas. Marka Watkins anigu wax badan kama arag, laakiin goolka uu dhaliyey, chance-ka uu helay, goolka caynkana mooy Premier League inaad la socotid anuu, laakiin aad iyo aad aa la socdaa kooxdiisa markuu ciyaarayo, yaa goolyaasha caynkaasa aad iyo aad buu u dhaliyaa.